Assalaamu calaykum. Madaxweynaha Burkina Faso ayaa jeediyay hadal dhiirigelin iyo soo jeedin ah, isagoo xusay in waqtiga la joogo uu yahay mid shacabka lagu xoreeyo saboolnimada iyo cadowtinimada shisheeye. Wuxuu carabka ku adkeeyay in Burkina Faso ay leedahay awood, kheyraad iyo dad geesiyaal ah oo ka dhigi kara dal madax bannaan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa sheekada la yaabka leh oo uu Ibrahim Traore oo u soo jeediyay dalkiisa Burkina Faso oo looga baahan yahay dalkeena Soomaaliya madaxda ka talisa in ay wax badan ka bartaan. Haddaba aan u gudagalno muuqaalkeena maanta. Waxaan ka badbaaday in ka badan 10 shirqool oo laygu khaarijin lahaa, balse ma sheeg sheego sababtoo ah ma doonayo inaan cadowgayga dhiirigeliyo oo dadka qaarkood u arkaan inaan anigu xayeysiis u sameeyo. Waxaa jirta xigmad tiraahda, haddii aad doqonkaaga iska disho, waxaa ku dili doona berrito mid doqonkiisa wata. Bal fahma adinku. Arrintaasi waxaa aad u aaminsan oo ku dhaqma reer galbeedka, waxaana caddeyn u ah waxay inoo soo diraan doqomadooda. Reer galbeedka dhammaan madaxda safiirada, hay'adaha iyo siyaasiyiinta ay u soo diraan dalalka Afrika waa doqomadoodii oo inta ay soo qurxiyaan xilal u soo dhiibaan, balse Afrika aamintaankii uun ayaa lagaga soo dhigayaa diin kale. Nasiib xumo, Afrika intaan doqonba la gaarin waxay leysaa haldoorkeeda si ay usii indho beesho. Iskudaygaasi laygu khaarijin rabay in ka badan 10 jeer. Waxaan hadda idinku sheegay inaad ogaataan in iimaanlaawayaasha aanay raalli ka ahayn waxaad doonayseen iyo baraarihiina ama horumarkiina. Aniga shakhsiyan inay i dilaan ma ahayn iyaga qorshahooda, ee waxay rabaan inay dilaan hamiga iyo rajada Burkina Faso. Quwadaha reer galbeedka badankood habdhaqankooda iyo fikirkooda ku aadan dunida kale waa argagixisanimo, keligay aan noolaado. Dadka reer Burkina Faso waa ay go'aansadeen inay la dagaalamaan argagixisada reer galbeedka si ay u abuuraan bulsho horumarkooda ka talinaya. Waxaan jebin doonaa xiriir kasta oo nagu hayay addoonsiga casriyeed ee reer galbeedka. Uma safri doono si aan u soo tuugsado dad nala mid ah oo xitaa aan haysan wax naga fiican. Inaan cid gaar ah raaligelino la inooma abuurin. Waxaan waqti gelinaynaa inaan si karaamo leh u iibgeyno kheyraadka dalkeena, ciideena, anagoo aan marti ugu noqonayno shisheeye. Aamin. Burkina Faso waa dhul qani ah, balse u baahan rag hal adeeg iyo aqli u saaxiib ah. Waa inaynu abaalmarin u siino dadkeena halgamay ee diiday dulaysiga in aynu rumeyno riyadooda. Wax kale kama shaqaynayno oo aan ka ahayn in aan dadkeena ka saarno saboolnimada ay u abuureen gumaystayaasha. Sanad gudihiisa waxaa laga miro dhalin doonaa afar mashruuc oo la xiriira wax soo saarka kheyraadka, beeraha iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha oo aan filayno inay abuuri doonaan 6,000 oo shaqo. Waxaan ku riyoonaynaa Burkina Faso inaan gaarsiin doono heer deeq-bixiye waxtarka Afrika. Madaxweynaha dalka Burkina Faso Ibrahim Traore ayaa hadalkan ka jeediyay shirweynaha loogu magac daray Burkina Faso ka dhig deeq-bixiye. Waa waxa uu dheeryahay madaxda kale ee dalalka Afrika ka soo jeeda Ibrahim Traore.